Fadhigii aan caadiga ahayn ee ay golaha wakiilada Somaliland ku ballansanaayeen maalinta berri ah ee Sabtida, fadhigaasi oo lagu waday inay golahu ku ansixiyaan labadii xubnood ee komishanka doorashooyinka u matalayay axsaabta mucaaradka ah, ayaa dib u dhacay. Warar xogagaal ah oo uu Saab TV helayo ayaa sheegaya inuu fadhigaasi dib ugu dhacay toddobaadka dambe. Sababta uu dib ugu dhacay fadhigaasi aan caadiga ahayn ee ay golaha wakiiladu ku ballansanaayeen ayaa ah inaanu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi golaha weli u soo gudbinin codsiga uu golaha wakiilada kaga doonayo in labadaasi xubnood ee axsaabta mucaaradka ah komishanka u matalayay inay ansixiyaan. Waxaana taasi keentay safarkii uu madaxweynaha Somaliland ugu maqnaa dalka Jabuuti ee uu kaga qayb galay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. 3 cisho ka hor ayay ahayd markii guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax uu warbaahinta la hadlay, uu golaha fariin u diray, uguna baaqay in maalinta Sabtida ah golaha laga soo xaadiro si golaha loo horkeeno labadii xubnood ee axsaabta mucaaradka ah u matalayay komishanka doorashooyinka. Labadaa xubnood ee hore golaha wakiiladu u diideen ansixintooda. Waxaana haatan wararku sheegayaan in fadhiga aan caadiga ahayn ee ay golahu ku ballansanaayeen dib loogu dhigay maalinta Sabtida ah ee toddobaadka soo socda, taasi oo la sugayo inta shir guddoonku ay madaxweynaha ka sugayaan inuu u soo gudbiyo ansixinta labadaasi xubnood. Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.